Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka soconaya deegaanaha sidaa uga fogeyn caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Jamhadda OLF oo soo dagaalgelisay kumanaan kun oo dhalinyara oo deegaanka Oromada ayaa weeraro culus ku qaaday deegaano ku hareereysan caasimada, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aan waxba lasula kala harin oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jamhadda OLF. Jamhadda OLF oo soo qabsatay magaalooyin waaweyn oo gobolka Wollo iyo deegaano aad u tiro badan oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya iyo guud ahaan deegaanada ugu muhiimsan gobolka Oromiya ayaa kusii siqaysa dhanka caasimada dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. OLF ayaa waxaad ku martay inay guud ahaanba gobolka Oromiya gacanta ku dhigi doonto, ciidamada dowladda Itoobiyana ay ka saari doonto. Sidoo kale jamhadda OLF ayuu gacanta u galay huba aad u culus oo khatartiisa wata, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya uu khasaarihii abid ugu cuslaa ka soo gaadhay dagaalka u dhexeeya iyagii OLF. Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya oo taageer aad u ballaaran ka haysatay bulshada deegaanka Oromada ayaa tababaro usoo xidhaysa dagaalyahano aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya dagaalka u dhexeeya jamhadda iyo ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo gobolka Oromiya guud ahaanba laga dareemayo dagaalada culus ee u dhexeeya jamhadda iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo kusii fidaya deegaan aad u ballaadhan. Sidoo kale dagaala aad u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada huwanta ay isku dayayaan inay deegaano horle ku siqaan, hase yeeshee xogaga TPLF ayaa iska caabin aad u ballaadhan sameynaya. Ciidamada dalka Eritrea oo hogaaminaya maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada ayaa isku dayaya guud ahaanba inay magaalooyinka waaweyn mar kale dib gacanta ugu dhigaan, iyadoo iska horimaadyo aad u ballaadhan deegaanadaasi ay ka dhacayaan, hubka aadka u culusna laga maqlayo. Xogaga TPLF ayaa sheegay iyadoo weli dagaalku uu soconaya inay dhaqan gelinayaan heshiiskii dhowaan ay la galeen dowladda Itoobiya, ayna ka go-an tahay nabadda dalka Itoobiya inay ka shaqeeyaan, ayagoo sidoo kale sheegay inay dowladda Itoobiya xogo ka mid yihiin inay dadka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya ay xasuuqaan, dagaalkana lasii wada, hase yeeshee TPLF inay markasta u diyaarsan tahay nabadda dalka Itoobiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu jabkii abid ugu cuslaa u geystay xoogaga argagixisada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, oy saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo iyo iska horimaadyo aad u ballaaran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay fashil weyn u geysteen weerar ay qorsheynayaan xoogaga argagixisada oo ay ku doonayeen fadhiisin weyn oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya inay ku burburiyaan, hubiyo saanadna ay halkaasi ka qaataan, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn uga hortageen weerarka argagixisada, jabkii abid ugu cuslaana uu ka soo gaadhay deegaano aad u badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliyana ay ka soconayaan howlgalladii abid ugu cuslaa ee xoogaga argagixisada guud ahaanba looga saaraya dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalaada culus ayaa ka soconaya deegaanka Oromiya oo u dhexeeya jamhadda OLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Jamhadda OLF ayaa weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo aad u waaweyn oo ilaahayeen milatariga dalka Itoobiya, iyadoo gebi ahaanba jamhaddu ay cagta marisay fadhiisimadaas, hubkii abid ugu cuslaana uu gacanteeda galay. Jamhadda OLF oo dhowaan gacanta kusoo dhigtay gobolka Wollega, guud ahaanba gacanta ku dhigtay deegaanada ku hareeraysan caasimadan ay kusii fidayaan dagaalyahanada, ayaa waxaad ku martay inayna dagaalka hakini doonin ilaa ay guud ahaanba gobolka Oromiya ay ka saartay ciidamada dowladda, iyadoo dagaal faraha lagaga gubtay uu ka soconaya deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa tababaro usoo xidhay baa layidhi dagaalyahano aad u tiro badan oo ciidamada deegaanka Oromiya ku biiraya, iyadoo jamhadda OLF ay tayada milatari ay cirkaas ku shareertay. Guud ahaana deegaanada Oromada laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada milatariga ka soconaya ay sameynayaan ciidamada jamhadda, iyadoo jamhaddu taageero aad u ballaaran ay ka helaysa guud ahaanba bulshada deegaanka Oromada oo usoo jeesatay baa layidhi sidii guud ahaanba.
Deegaanka Oromada looga hoos bixin lahaa dowladda Etoobiya. Sidoo kale dagaala aad u culus ayaa weli ka soconaya gobolka Tigrayga oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo xogaga TPLF. Ciidamada huwanta ayaa weli isku dayaya inay dagaalka sii wadaan, iyadoona wax xabad joojin ayna ka dhaqangelin gobolka Tigrayga. Heshiiskii dhowaan South Africa lagu soo galayna una weli hor tallaabo loogu qaadin ayay dagaalada iyo iska horimaadyadu weli ka taagan yihiin waqooyiga Etoobiya. Waqooyi galbeed Tigray ee ciidamada dalka Eritrea ay sheegeen inay weeraro xoogan ku qaadeen fadhiisimaha ilaaheen xogaga TPLF, halkan ay ka dhacayaan dagaalo aad u badan, iyadoo nawaaxiga magaalada Shira laga maqlayo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan waa xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay ka go-an tahay markasta nabadda dalka Etoobiya inay ka shaqeeyaan sidii guud ahaanba loo dhaqangelin lahaa heshiisyadii dhowaan ka dhacay dalka South Africa, iyadoo xogaga TPLF ay sheegeen inay xogag jiraan kamid ah dowladda Etoobiya u hanqaltaagaya inay weli gumaadka iyo xasuuqa gobolka Tigrayga ama bulshada deegaanka Tigrayga ay sii wadaan, iyadoo dabada laga riixayo colaadan dhammaanin oo kasii jirta gobolka Tigrayga. TPLF ayaa sheegtay markasta inay u diyaarsan tahay dhanka nabadda, shacabka Tigreygana inay difaaci doonaan, qalin iyo qorina inay u taagan yihiin inay bulshada Tigrayga ku difaacaan. Sidoo kale weli wada hadallada u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo xogaga TPLF ayaa sii soconaya, iyadoo dalka Kenya, magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya, ay kulamo xasaasi ah ku yeesheen Birhanu Jula, waa taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, iyo taliyaha guud ee ciidamada TPLF ama TDF ee gobolka Tigrayga, iyadoo halkaasi ay ku dhexdhexaadinayaan Obasanjo iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, si gebi ahaanba loo dhaqangeliyo South Africa wixii ka dhacay, saraakiishana loogu baaqay inay xabad joojinta ay dhaqangeliyaan, ciidamadana ay kala qaadaan, dhanka nabadana loo tallaabsado. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa sii wada howlgallada aadka u ballaadhan uu ku beegsanayo xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya, iyadoo deegaano aad u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya ay ka dhacayaan iskoorimaadyo aad u ballaadhan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta booqday fadhiisimaha ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida ay ku leeyihiin gobolka Bakool iyo gobolka Baay, isagoo guud ahaanba ugu baaqay ciidamada deegaanka Soomaalida inay ka qayb qaataan cidhitirka xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano aad u tiro badan ku sheegay inay jabkii abid ugu cuslaa u geysteen argagixisada, iyadoo weeraro culus ay soo qaadeen argagixisada rogaal celis gedbi ahaanba uu fashil weyn kasoo wajahay, dagaaladuna ay kasii soconayaan furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalada argagixisada lagula jiro, iyadoo argagixisada firxadkeeda saraakiisha ugu sarreysa guud ahaanba laga dareemayo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ay wacad ku martay inay guud ahaanba madaxda argagixisada sharciga horkari doonto. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.